Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kow, marka lasoo galo ArchiCADka, waa taqaanaa qaabka loo soo galo. Waxaad soo hagaajisan doontaa unitkaad ku shaqaynaysid, yacni ma meter baad ku shaqaysanaysaa mise centimeter mise millimeter? Marka waa kan, xagganaad meter ka dhigi, centimeterkii uu ku jiraa. Decimaliskana waxay ka dhigan tahay pointiga dabadii maxaan ku tusaa imse number, yani 2.54 oo kale centimeter haddaynu rabno, imse number baan kutusaa. Haddaan imika saddex ku jiidno, waxaad aragtaa inuu saddex ka dhigay, labaynu u baahanay. Marka okay, intaas waa intaa. Marka ugu horeysa unitka iska saxina. Lambar laba, gidaarka aad isticmaalaysid ayaynu dooran doonaa qaabka uu ku noqonayo dherarkiisa iyo thicknesskiisa. Thicknesskiisa waxay ka dhigan tahay dhumucdiisa. Marka thicknesskiisu badanka muxuu noqon doonaa? Alaba xabadda jaajuurka thicknesskeeda oo 20 centiya. Marka waxaad aragtaa marka koowaad ArchiCADkaad soo gasho inuu kaa kuu saaran yahay, aadan badbedeli karin thicknesska. Dherarka isaga waad bedeli kartaa, dhib ma lahan. Marka koowaadna xaggaas ku taagnaan doonaa. Si aad dherarka u bedesho, kow, waxaad gali doontaa not linked baad ka dhigi. Lambar laba, si aad dhumucdiisa 20 senti xabadda jaajuurka aad leekeyso, kaasaad ku dul jiidi doontaa. Dabeedna bartaasaad two ka dhigi, waa 20 senti xabadda jaajuurka. Dherarkana haddaad rabto 4 mitir, haddaad rabtana 3 mitir. Marka inagu 3 mitir ayaynu ku daysan doonaa. Marka kow, haddii intaaynu soo hagaajisanay, waxaa mar koowaad waajiba inaad ogaato guriga aad dhisaysid ama guriga aad plan garaynaysid, maxaan dhahay, si aad u samaysa ArchiCADkii, xaguu u dheer yahay, xaguuna u gaaban yahay dhinac walba. Yani dhinacana cabirka u dheer, dhinacana cabirka u dheer ayaad soo qaadan doontaa. Marka gurigeenu xaggan saa iga muuqato waa 5 by 4, kani waa 6 by 4, 2 by 3, 4 by 4. Marka sida limashuna iskugu aadan yihiin qolkan iyo qolkan, sidan waxay iskugu leeyihiin 4 mitir, kan saan buu 6 mitir u yahay. Xaggan waa 4 mitir, qolkana 4 mitir, corridorkana isna 2 mitir baynu ka dhigi doonaa. Qolkana waa 4 mitir, xaggaana 4.5 ka yahay oo kaasa shan ahaa, saas uga soo durkaya. Suuliguna sidan buu usoo durkaya, waa 3 mitir. Marka kow, dhinacan muxuu yahay? Waxaynu aragnaa inuu sidan four yahay, kanuu leeyahay four. Xaggaasaan ka cabir qaadana, four loo geeyey, saad yani usoo design garaysay manu akhrinayaa, loo geeyey laba suuli ah waa six. Suuliga marka corridorkiis ku toosan yihiin, corridorku 2 mitir buu noqon. Four loo geeyey laba waa lix, four kale usii gee waa sideed, four plus two waa lix, four kale usii gee waa 10. Marka tobankaas waxaynu ku darsan doonaa gidaaradan thicknesskooga, cabirka aad wallka aad isticmaalaysid. Gidaarkaynu isticmaal 20 centimeter kasoo dhigana xabadda jaajuurka. Marka si aanu saafi u helno cabiradan, waa inuu ku darsano 20 centi, 20 kale, 20 kale, 20 kale, 80 centi. Marka 10.8 bay noqon doontaa. Meel ku qoro. Sidanna waxaynu akhrin doonaa qaabka guriga u dheeryahay, dhinaca u dheeryahay. Waa kuwa xaggan aynu kasoo bilaabana, sidan 4 mitir, kana 4 mitir waa sideed, 2 mitiroo baashiya barandahaasa, luuqa corridorka waa 10 mitir iyo 4.5, laakiin kaasa five. Marka five kaasaynu isticmaalaynaa, almost 16 mitir. Four four two waa 10, five 15. Okay, 15 weeyaan. Waxaynu ku darsan doonaa shan gidaar baa jira: kow, laba, saddex, afar, shan. Shantan gidaar ee xaggan jira 20 labaatankooga oo isku noqonaysa 1 mitir ayaynu qaadana. Marka xaggan waxaynu samayn doonaa gurigii bartaasoo kale iska soo istaagi. Barta lagu dhex shaqaysanayo waa afartan kusoo eegaysa elevationada ayaan arki doonaa. Markaad bilowdo, waa inuu qalinkaagaas uu korka saaran yahay, lineka madow korka yahay, externalka weeyaan. Hadduu marka hoosta yahay, taasaad tegi, waad bedeli. Oka imika oo kale hoostuu tegay, laakiin hoosta muhiim maaha, yani waxaa ka muhiimsan inuu korka noqdo. Marka matalan haddaynu kusoo noqono, aynu soo qaadano gidaarkeenii, bedel. Okay, aynu ka dhigo inside ka 10 mitir iyo maxaynu haysanay 10.8. Hoos haddaynu usoo baxno, imsaynu nidhi? 16 oo 15 mitir oo cabirkii ugu dheeraa noqday iyo 1 mitir oo gidaaradiya. Intaa markaynu haysano, xaggana saasaad usoo noqon, 10.8 ama waad qori ama laymashaa ku hagaya yaad eegan doontaa. Kow, waxaynu ka bilaabi doonaa shaqada qolka gidaarka inaynu sameysano. Gidaarkaas saan muxuu soo durkayaa? 5 mitir. Kan qolka xaggaas saa uga soo yaryahay, kana xaggaas saa uga soo yaryahay. Marka shantaa mitir si aynu u samaysano, kow, maxay noqon doontaa? Inaynu gidaarkan doorano, click. Marka gidaarada markaad doorato, adi waxaa laga yaabaa inuu sidan kuu yahay, ay isku kaa hal mar iskugu kaa doormaan oodan kala isticmaali karayn. Marka waxaa loo baahan yahay kala fujin yaro kumeel gaara inaad samayso Suspend group ayaad isticmaalay. Marka shidmato ay buluug noqoto, haddaad meel maran ku jiido dib ugu soo noqoto, maxaad aragtaa? Inay kala furan yihiin. Haddaad haddana baktiiso oo dib ugu soo noqoto gidaarkii, way isku xiran yihiin. Marka kaa ka kala fur, dabeedna isticmaal. Marka xaggana waxaynu soo durki doonaa 5 mitir. Kow, waxaynu dhahaynaa right click, haye, move, drag a copy. Marka Control Shift iyo D shortcutka isticmaal hadda kabacdi say kugu fudaato. Waxay ka dhigan tahay wuu kuu koobiyeynayaa. Hoos maxaan usoo baxaynaa? 5 mitir. Maxaynu ku darsanna? Laakiin cabirka waxaa inooga soo bilaamayaa bartaa 20 senti weyn. Gidaarkeenuna 5 mitir iyo 20 ayaynu qoraynaa, 5.2. Dabeedna xaggaas 5 mitir bay noqonaysaa. Seenu hubinna? Cabirka soo dooro, gudaha saafi waa inay 5 mitir kuu noqoto. Okay, waka 5 mitir weeyaan. Dabadeedna haye, maxaynu nidhi? Corridorkan, luuqan waxaynu noqon doonaa baynu nidhi 2 mitir. Dabeedna labadaa mitir baynu haddana soo durkaynaa oo noqonaysa gidaarkii noogu dar two point he two, 2.2. Intaa waa intaa. Xagga waxay noogu xidhan gidaarkaa iyo gidaarkaas. Haddana waxaynu soo xidhi doonaa gidaarkan baynu xidhi doonaa isna gidaarkan. Marka gidaarkan oo kale ama kan, kuwan oo kale aan xidhan karnaa. Kuwan aynu xidhna. Kuwanba maxay ahaayeen? 4.4. Waxaan jeedaa four four bay ahaayeen. Qolalkii yaraa baynu sameynaa dhinacyadana. Four koogii maxay noqonaysaa? 4.2, 0.2 waxa uu ka yimid, yani waa thicknesskii gidaarka. Marka qolkana uu samaysan yahay, qolkana uu samaysan yahay. Haddii aynu cabirada eegno, waa kaa, kaas waa 4 mitir. Haye, M haddaad taabato, cabirkii wuu kugu soo celinayaa. Shortcut isticmaal mar walba. Wax walba shortcutkiisa ku qoran. Imika haddaad xagaa tagto, M baa ku qoran. Ka haddaad tagto, split. Dabadeedna waxaynu rabnaa gidaaradii imika waynu soo celcelin doonaa wixii ka yar. Iminka labadan qol iyo qolka xagga weyn isma leeka, waa caadi, waynu soo celin doonaa. Dabeedna waxaan rabnaa inaan qaybinta xaggana aan qaybino. Xaggana maxaa marka? Sidan waa 4 mitir. Haye, Control iyo Shift iyo D, haddii kale move tiyan markii hore kusoo tusay. Eeg, 4.2. Haye, qolkaas inaga waan haysanaa. Sidaa inuu 5 mitir ahaa waynu, maxaan dhahay, haysanaa. Sida kalena four inuu ahaa waynu haysanaa. Waka xaggaasi waa shan. Okay, internalka shan weeyaan. Haye, M taabo, gudaha saafiga four. Qolkana marka uu la siman yahay kuwana sidaasi lamida. Markaynu corridorkii ama suuligii gidaarkaaba iminkana samaysan, 4 mitir baan kasoo durgnay, xaggana 2 mitir baynu ka durkaynaa. Maxay noqonaysaa? Control iyo Shift iyo D, 2.2 ayaynu durkaynaa. Ma durugnay? Haa, waanu durugnay. Dabeedna corridorkeenii xaguu ahaa? Gidaarkan iyo gidaarkan buu udhexeeyey. Intan waa luuq, kana waa luuq. Dabeedna waxaan samayn doonaa falaadhaadu iminka maxay tahay? Waa madow. Haddaad, waxaan jeedaa, yani waa saas. Haddaad control qabato, maqas bay noqon. Click, go, click baad dhihi, waad ku dul jiidi. Click maqaskaas markaad qabato, click kana jar. Qolalkan iyagu way diyaarsan yihiin, qolkaana wuu diyaarsan yahay. Kan oo kaa ka yar 50 centi iyo suuligoo 3 mitir ah oo 2 mitir ka yar keliya ta dibdib baynu soo celinaa, iyagana waan arkaynaa. Aynu kusii xisiino. Kan inaga saar. Qolkan imsuu ahaa? 6 mitir buu ahaa. Okay, lixdiisii mitir aynu dib u celino. Control iyo Shift iyo D. Weliba xaggaas aynu kasoo qaadano. Xaggaas ay leen. Control iyo Shift iyo D, 6 mitir, 6 by point two dheh. Haye, saafiga inaga eeg. Xaggaa ilaa iyo xaggaa waa lix. Dabeedna kan click, kana jar, kana jar. Sidee? Control qabo, dhac dhac. Waxaad aragtaa xaggan iyo xaggan inay isku jiraan. Hadday iminka documents aad tagto, markaad cabirada aad rabto inaad wax iska yaraa, wax aadana sawirin, laymam aad iska sawiro rabto, xagga ilaa xagga iska sawiro, right click, okay dheh. Haye, si aanu cabirka u ogaano inta isku jiraan, isdheer yihiin qolkaa iyo qolkaa waa 2.2 macal gidaarka. Intaas weeyaan. Marka waxay ka dhigan tahay berenda xagga nooga soo baxay. Berendahan waxaynu ka dhigan doonaa haddaan doono mid L shape. Sidana waa sax. Kuwana soo celcelino. Gurigan xaggan wuxuu ka yaryahay kan. Kan waa 5 mitir, kanna 4.5 baa tidhi. Sababta zigzag uga dhigtay, saad uga dhigtay ma garan, laakiin saas aad ku cajabisay anaa ku wadi. Waana qorax, maasha Allah, design fiican baad soo samaysay. Marka gidaarkan waxaad aragtaa haddaynu soo durkino, Kan oo kale qaabkanaan usoo durkina, Control Shift D. Waxaynu dhahaynaa 0.5 ayaynu soo durkinaynaa, 0.5 one plus baynu nidhi, yani qolkaasaynu rabno. Maxaynu ka gadgaraynaa? Kaa, kan, haye, kan iyo kanba waanu kadgaraynaa si aynu qolkaa u helno cabirkiisa saxda. Haddana qolkan si aynu u helno, maxaan dhahay, suuliga imse mitir baa tiri? Waa 3 mitir. Maxaynu dhahaynaa Control iyo Shift D plus, haye, 2 mitir buu ka yaryahay kana, 5 mitir ah, 2 mitir buu ka yaryahay. Haye, gudihiisa eeg, waa inuu noqdo 3 mitir. Haddaad ku qanacdo 3 mitir, waad jarjari wixii. Kana inaga eeg, M taabo, waa 4.5. Marka qolkana lineka uma baahna, intana xagga uma baahna. Eeg, designka wuxuu ka qurux badnaan lahaa adoo kaana ama intaa yar suuli uga dhiga 2da mitir, kana 3 mitir bath dhan uga dhiga. Haddaad jeclaysatana waa sax, dee adaa ka dhigan anu, laakiin imika waan kaa jari, aduu saa ku diisa haddaad rabto. Weliba anu saasaan la jeclaa, saas sida aan kuu sheegayay imika ayaa kasii qurux badnaanaysa. Xaggaana bath waa laba bath, haddana sidaa aad adu tidhi un aynu ku dayno. Okay, iminka waxaan haysanaa qolalkeenii oo dhan way qaybsan yihiin. Luuqa waa 2 mitir, kana waa 2 mitir. Aynu iska jeegarayno kan 2 mitir inuu ka badan yahay baan umaleeyay indha ahaan, 2 mitir sax. Haye, 3D ga haddaynu eegno, 3D ga markaad soo gasho waa kan, orbita soo qaado oo haddii kala taabo waxaad aragtaa inuu sidaa yahay. Haye, sheekada ugu horeysa in iminka qaban doono maxay tahay? Inaynu soo dooranno horta design ku noqo, inaynu slabki, dhulkii, sagxaddii, shubkii aanu soo doorano. Marka shubka badanka waxaa laga dhigaa kulba jiraanjirtaada haddaad ku xisaabtamayso inay saddex cadabadood kuu noqoto, saddex cadabadood dee 45 ay noqon, 15 15 centi. Sizekaaga wuxuu noqon 45. Haddaad ku xisaabtamayso 60 inuu noqdana, macal shubkii iyo slabkii iyo beamkii hoose iyo wixii oo dhan, 60-ka slabkan, maadaama de markaad dhisayso baa hadhow la kala saaray, laakiin markaad design garaynayso hal mar baad isku darsanaysaa sizeka hoose iyo shubkii sagxadda ahaa. Marka 60 centi haddaan matalan gurigan oo kale isticmaalno, slabkii baa dooran, si slabka thicknesskiisa wax uga bedesho dhumucdiisa, kana dooran, xaggana 60 centi aad ka dhigi. Haye, eber eberkaasaad ku dayn, kana sidaasaad ku dayn, wax kale adoon ka bedelin. Okay baad dhihi. Dabadeedna waxaa la sameeyaa badanka marka dambe laga jarjaraa guriga xagga ugu dheer iyo xagga kale laysku soo xidhaa. Click dheh. Haye, haddaad 3D ga soo eegto waxaad aragtaa inuu sidaas samaysmay. Marka xaggeedan u baahnayn oo 3D ga iminka dadka soo eegto, meelaha aynu u baahnayn oo xaggaas oo kale, meelahan oo kale uma baahnin, xaggaas oo kale wuuna dhaafay. Marka maxaynu sameynaa? Intaad doorato baalkii ayaad xaggaa nodeka ayaa saad u yara jiid ama taaban, minus taasaa kuu soo bixi. Intaad minus ka dhigaysid oo dhan rectanglekeedaad sawiri. Marka xaggaa ilaa xaggaa mar rabaad dhahaysaa. Haye, kan haddana saasaad u yara taaban, xaggaa ilaa iyo xaggaana ma rabo. Dabeedna haddaad kusoo noqoto waxaad aragtaa inay uu ku jaan go'ay oo caadi noqday sidaa. Haye, meel kale oo tirfiyo tirfi nagu ah miyay jirtaa? Marka haddii aynu u baahano barandahan oo kale, hadaynu saa ku daysan karayna, sidaasaynu ku daysanaa hadduu qurux badan yahay. Haddii la jeclaystana, maadaama xaggan 2 mitir oo dhan tahay, line intaan saa usoo samaysano, yani xaggana L shaped baanu ka dhigaynaa, saasaa ila qurux badan. Marka lineka waa inagii samaysanay, xaggan kasoo samaystay documentiga. Marka xaggan waxaynu samaynaa 2 mitir, waxaynu ka jaraynaa 70 centi, mitir iyo 30 barandahaas iska noqdo ama 50 centi ha noqdoba, 50 centi saa u bax. Sorry, 0.5, 0.5 waa 50 centi. Weliba 70 ha noqdo, 70 yara aad buu intaas waxa maahan. Ku dar 20 centi, ku dar wakaa. Haye, kan iska saar. Dabeedna waxaad samayni saa u yara dooro. Weliba haddana line kalena xagga ha iga soo samaysmay. Waxaan rabaa barandero L shape inuu noqdo. Okay, weliba lineka kaa isticmaal, maadaama tiirkaan xagga dhigayno iyo tiirka xagga gali doonaa isku toosnaadaan. Right click, okay. Hadda xaggan kala soo baxay documentska line intaas weeyaan. Dabeedna waxaan rabaa, eeg, limation waa guide, yani way hagayaan inaan wax jarjarto. Kii node yaraa taabo, intan Iska jar. Waxaad aragtaa in barandihii inta aynu iska jarnay, yani haddii iminkaan soo eegno, uu sidaa yahay, ka yara qurux badan sidii hore. Weliba deedan doono intaa waxaa dabadii baynu ka dhigaynaaba. Marka inta videoga koowaad.